Waxaa maanta mid ka mid holalka ay leedahay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo sidoo kale kaydka raashinka qaranka ee Somaliland ka qabsoomay shir lagaga wada hadlayay sidii looga soo kaman lahaa loona taakulayn lahaa dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaantii Sagar ee ku dhufatay qaar ka mid a deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale sidii looga hortagi lahaa wixii duufaana iyo dhibaatooyin soo wajaha dalka. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay soona xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Zaylici iyo sidoo kale hay-ado lix oo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland ka caawin doona ee shirkani arrimaha laga wada hadlayay. Waxaana ugu horreyn kulankaasi furay kana soo jeediyay halkaasi hadallo u badan waxqabadka ay hay-addani qabatay intii uu talada hay-addaasi hayay guddoomiyaha koowaad ee hay-adda Faysal Cali Sheekh, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Localka iyo kuwa internationalkaaba dee shirarkii week kasta, iminka berri baanu ku qabanaynaa kii coordinationka halkan xarunta aanu ku qabanaynaa. Week kasta ama bishiiba saddex goor ama laba goor baanu runtii ku qabanaa. Waxaanu xidhiidh wanaagsan la yeelanay dhammaan hay-adihii wada shaqaynta ama humanitarianka runtii ka shaqaynayay, oo aanu dhammaantood kaalinta ay ka galeen dhibaatooyinkaa jira, ama abaar ha noqoto ama ha noqoto haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay dhinaca cyclonta ama duufaantaba ha noqotee, gacan weyn runtii naga siiyey. Xidhiidhinta iyo wada shaqaynta joogtada aynu ooja runtii leenahay aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan hay-adahaas oo dhan waanu u mahadnaqaynaa. Waxaananu rajaynaynaa inaanu sii xoojino haddii aynu dowlad ahaan iyo hay-ad ahaan iyo caalamkaba haddii aynu gacmaha isqabsanno. Waxaan is leenahay waa ka gudbaysaan dhibaatada, keli iyo shaksi iyo hay-ad qurihi midna kama gudbi karto.
Intaa ka bacdi iyaguna waxaa mikrofoonka qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, kuwaasi oo mid kastaba ku dheeraaday muhiimadda ay wasaaradoodu leedahay iyo sidoo kale xilligii ay duufaantii Sagar ku dhufatay deegaanada Somaliland qaar ka mid a sidii ay ugu gargaareen dadkaasi.
Yeelan doontaa wasaaradda caafimaadka qayb baa laga fulin doonaa, waxbarashada, biyaha. Tan ku dardaarmaya wax weeyaan wixii dhismayaala dhibaatooyinka aynu soo aragnay waxaa ka mid ah markii duufaantaasi deegaanadaas ay ka dhacday, dhismayaashii adeegyada ee inoo dhisaan si sahla oo dhib yar bay dabeeshu jiingadii iyo looxaantii uga qaaday. Dhakhtarro aad u badan oo aynu dhisanay sida Kalughaye oo kale waa burbureen. Waxa burburiyeyna waxaad odhan kartaa tayada sidaynu wax u dhisanaynaana aad bay u liidataa.
Dhankooda iyaguna halkaasi ka hadlay xubno matalaya lixda hay-adood ee mashruucani ka qayb qaadan doona.
Aniga oo ku hadlaya magaca dhammaan ururada, lixda urur ay ku jirto, ay ka mid yihiin ADRA, Taakulo, Tasco, Bisha Cas iyo ADRA, dhammaan halkan waxaan maxay tahay bogaadin ugu soo jeedinayaa marka hore guddoomiyaha hay-adda NADFOR oo qabanqaabadeeda hawshan lahaa. Mar labaadkana waxaan usoo jeedinayaa hambalyo hay-adda UNOCHA, gaar ahaan SHF, oo mashruucan ka dambeysay inay sii daayaan. Marka dhammaan tayada waxaa noo yaalla dhammaan hawl aada ballaaran baa noo yaalla oo aan ku dhaqaaqi doono dhowaan musiibadii dabiiciga ahayd ee ku dhufatay dhammaan xeebaha gobollada ay ka mid yihiin ilaa Saaxil ilaa Awdal. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Gebagabadii shirkaas ayaa waxaa soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, isagoo hadalkaasi ka soo jeediyey hadallo u badan dardaaran iyo mahadcelin.
Marka labaad, subax wanaagsan. Runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo isxog waraysigani aada isku timaadeen hay-adda maareynta aafooyinka dabiiciga ee kaydka raashinka, wasaaradihii kala duwanaaye xukuumadda iyo dhammaan hay-adihii caalamiga iyo kuwii maxalliga ahaa oo halkan ku dhan, oo masiibadiina soo martay bishii saddexaad ee nagu cusbeed runtii oo dhibaato weynna gaadhsiisay. Ilaa maanta hawsheedii shaqadeed aad ku jirtaan. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsan nagala soo qayb galo. Waxaan marka hore dhammaantiin idinka mahad celinayaa howlgalkii sida wanaagsan aynu wadajirka u qaadnay runtii iyo xog ururintii aad aada ugu daasheen ka xukuumad ahaan iyo ka hay-ad ahaanba ee soo xog ururiseen in la helo dhibaatada baaxaddeedii iyo khasaarahay geysatay. Taana aad iyo aad baan runtii idinka mahadnaqaya, idinka mahad celinayaa xukuumadda iyo hay-adahaba. Waxaad soo saarteen waxa qiimo leh oo ah intii awooddii biniaadamku gaadhaysay inaad gaadhaan, inaad bal dhibaatada baaxaddeeda inta lahayd iyo inay intii awooddii biniaadamku lahaa waxaynu haynay aynu gaadhsiino ummaddii. Runtii Soomaalida xataa marka war la helo iyo tala la helaa. Wada shaqayntaa runtii xukuumadda iyo hay-adaha aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Kulankani ayaa waxa uu ka mid yahay u diyaargarowga looga diyaargaroobayo wixii aafooyin soo waajaha dalkani, taasoo tusaale ay loogu qaatay aafadii iyo sidoo kale duufaantii Sagar ee dhowaan ku dhufatay qeyr ka mida deegaanada Somaliland. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Axmed Jiti, muqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.